Alxamdu lilaah rb alcaalamiin wsal allah wslm wbaaraka wncm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Wacan Malik bn alxuwayrithi radi allahu tacala canhu annahu ra'a nabiya sal allahu alayh wasalam yusalli. Maalik waxa uu leeyahy, ra'a nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayuu arkay, yusalli, isagoo tukanaya. Faida kaana, markuu ahaado nabigu, fii watrin aw fii witrin, labaduba waa sax, yacni tiro kinsiya ama haldheeriya oo min salaatihi, salaadiisa ka mida, lam yanhad, ma hinqanayn ama ma istaagayn, xataa yastawiya, ilaa uu ka sinnaado, qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiya. Rawaahu lbukhaari. Xadiikan Imaam Albukhaari uu saxiixiisa ku soo warinayo oo Muslim uu kala keliyoobay waa ziyaado ku sugan xadiidkii Malik ibn alxuwayrith ee Bukhaariyo Muslim isku waafaqayeen, ee Maalik uu inoo soo naqlinayay qaabkii nabigu u tukanaya calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo nimankii ay wada socdeen markay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa masalada loo yaqaano jalsat listiraaxa. Qofku hadduu u kacayo ta labaad, yacni wuxuu tukaday mid buu tukaday, ragcad keliya ayuu tukaday ama saddex buu tukaday, hadduu mid tukado tii labaad buu u kacaya. Hadduu saddex tukado oo witri ah, wuxuu u kacayaa tii afraad buu u kacaya. Markuu sujuudda ka soo kacayo ee uu doonaya inuu istaago, fadhiga la fadhiisanaya wey. Waxaanay culimmadu ku magacaabeen jalsat listiraaxa. Waa fadhi lagu nasanayo oo qofku intuu sujuudda ka soo kaco si toosa inuu isu taago ayuu ka nasanaya, oo fadhi aan tasbiix iyo adkaar iyo takbiir aan lahayn, intiqaal aan lahayn ayuunbaa lala imanaya. Fadhiga noocaasana waa fadhi lagu sinaanayo oo keliya, kadibna waa lasii kacaya, itmi'naanna uma baahna. Fadhiga noocaasa mashruuc ma yahay oo ma la jideeyey mise ma aha? Waa masale khilaafiya. Xadiidkeedu Bukhaariba haba noqdo oo ha sugnaado, xadiidka Abi Xumayd Asaacidi oo aynu soo dhaafnay, oo isagoo la fadhiya sagaal saxaabi oo 10 ay yihiin la weydiiyey qaabkii nabigu u tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna Abi Xumayd Asaacidi uu yidhi: "Ana axfadukum lisalaati rasuuli illah sal allahu calayhi wasalam, anaa idinku yaqaana salaadii nebiga." Dabadeedna uu salaadii tusay. Markuu tusayna qaabkii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa jalsat listiraaxa ayaa ka mid ahayd. Xadiidkaasina waa sugay. Halkaana waxaa ka soo baxaysa, Maalik baynu hadda haynaa, Ibn alxuwayrith ayaynu haynaa, Abi Xumayd Asaacidi haddii loo geeyana waa laba, sagaalkii daawanayay ee ku waafaqayna haddii loo geeyo waa 11 wey. Qadiyadda noocaasa la sugay ee saxaabada ah oo dabcan iyaguna nabiga la tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii lasii badbadiyo ilaa 11 saxaabi ayaa waxa weeye laga haya fadhiga noocaasa. Sagaalna way sugeen, labana si toosa ayay u soo gudbiyeen. Masalada noocaasi waxay ku dhisan tahay, maadaama axaadiisteedu ay sugan tahay, qaacide usuuliya oo tilmaamaysa nabigu calayhi salaatu wasalaam shayga uu sameeyo, ficilka uu sameeyo, waxaa asal u ah inuu sunno yahay. Cibaado dhexdeed hadduu ku sameeyana waxaa sii xoogoobaya shaygaasi inuu yahay shay la inoo jideeyey. Laakiin masaladan hadda aynu hayno waxaa ku yimi waxyaabo taa waxyeelaya oo bacdu alculamaa ay ku tageen inaanay sunno ahayn jalsada noocani, ee haddii la badbadiyo ay tahay wax mubaax, wax mubaax. Culimada qaar waxay ku tageen, waana sida Imaamu Shaafici uu waxa weeye ku tagay, Imaamu Axmedna laga soo naqliyey, bacd almuxadisiinna ay ku tageen, waxay yidhahdeen waa sunne, waayo nabigay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna waa kii yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", sidaan u tukaday u tukada, oo wax walba uu salaada dhexdeeda ku sameeyey ay asal u tahay in lagaga daydo. Daliilkoodu waa cadiya waana saxiix. Culimada khilaafay waa culimo aad u badan, bacdu saxaabana waa laga soo naqliyey. Cabdulaahi bnu Mascuud Iyo Cabdulaahi bnu Cumar iyo Cabdulaahi bnu Cabaas oo saxaabada kuwii ugu axaadiista badnaa ka mida, culimmadii saxaabada ka mida, kuwii nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan la tukanayay ka mida, dhammaantood waxaa ka sugnaaday inaanay jalsada noocana aanay fadhiisana, si toosa ay u kacayeen oo aanay sunnada noocana aanay la iman. Waxaana ku tegay Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik, Imaamu Axmedna waa sida caanka ka noqotay, waa riwaayo labaad oo uu leeyahay, madhabtiisuna waxa weeye ay qaateen ama caan ka noqotay. Axaadiista maxay kaga jawaabayaan? Xadiidkanaynu hayno qolyaha ku tegay sunno ma aha, waxay kaga jawaabeen axaadiista soo naqlisay sifada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aad u badan laguma hayo, waxa weeye fadhiga noocana laguma hayo. Waxaa lagu sheegay bay yidhaahdeen oo ugu saxiixsan xadiidka Malik ibn Alxuwayrith ee Bukhaari soo saaray. Maaligna wuxuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam sanadkii sagaalaad oo wafdi nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid ahaa. Sanadkii sagaalaadna sidaynu ogsoonnahay waa xilliyadii ugu dambaysay ee nolosha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna waa yeel buu ah, waana cuslaabay. Dabeedna waxay yidhaahdeen haddii xadiidku uu sidaa yahay, fadhiga noocani wuxuu noqonayaa fadhi mubaaxa, oo maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam u baahday oo uu cuslaaday, waayeelna uu noqday, wakhtigiisiina uu soo dhowaaday, waayo 2 sano unbuu nabigu sii noolaa calayhi salaatu wasalaam, ayaa taas waxayna tusaysaa bay yidhaahdeen inuu nabigu u sameeyey dacfi xagga taagdarri xagga awooddiisa ah oo ay ku cuslaatay si toosa inuu isu taago ayay ku tusaysaa, uuna u baahday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sunno madax bannaan oo cid waliba ay samaynayso, mid u baahan iyo midaan u baahnayn, labada midba ma aha. Waxay kaloo taa kusii xoojiyeen oo yidhaahdeen ficilkan waxaa bannaan salaada dhexdeeda wax mubaaxa in lagu sameeyo, way bannaanta haddii aad u baahato, waa mid ku bannaan, yani wixii aan salaada diiday, yani fadhigaasoo kale shaygii laga doonayey qofku inuu si toosa u sameeyo, hadduu usii fadhiisto baahi uu u qabo awgeed, waa wax salaada dhexdeeda ku bannaan bay yidhahdeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam salaada ficilada uu ku samaynayo qaybina waa mubaax oo waa wax bannaan ciddii u baahata, waa fadhigan oo kale. Qaybina waa sunno la jideeyey oo la doonaya in lala yimaado, haddii lala yimaadana ajar laga helayo iyo fadli laga helayo, laakiin fadhiga noocana ajar laga heli maayo bay yidhahdeen. Taana tusaalayaal badan baa loo helaya. Wa ficluhu lmarkuuzu fi ljibilla kalakli washurbi falaysa milla min gayri lamxi lwasfi wladii ixtamal sharcan fafiihi qul taradudun xasal falxaju raakiban calayhi yajri kadijcatin bacda salaati alfajri. Kuwaasay la midta. Waa ficil nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam xagga dabeecadda keensatay. Noocaa hadduu noqdo cibaado ma aha, sunnana ma aha, sharcina ma aha, ilaa qaabka loo samaynayo mooyaane, oo cuntadii iyo cabitaankii oo kale xilliyadaasuu nabigu cunaya calayhi salaatu wasalaam la odhan maayo waa sunne. Nabigu calayhi salaatu wasalaam quraac iyo cashuu cunay maalan haddii la yidhaahdo labadaa in la cunaa sunnaa cidi odhan mayso, ee waxa weeye qof waliba markuu u baahdo ayuu wax cunaya. Laakiin qaabka loo samaynaya iyadu waa sunne, midig in lagu cuno, dhinaca ku xigta inaad ka cunto, taasi waa qaabka loo samaynaya, iyadu waa sidii loo jideeyey. Masalada khilaafkeedu waa xoog badan yahay, laakiin qowlka xoogga badani waxa uu yahay maadaama axaadiistu ay ku sugnaatay nabigana calayhi salaatu wasalaam ay ka ansaxday inay sunno tahay. Laakiin haddii la yidhaahdo waa sunne oo aynu sunnanimadeeda sugno oo qowlkaa shaaficiyada aynu xoojinno, ma sunno la daayimaya sida sunnayaasha salaada mise waa sunne xilli xilli lala imanayo? Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin kuma habboona in la daayimo, waayo waxa weeye saxaabadii nabiga laazimay ama muddadii badnayd ee nabigu saxaabada uu tujinayay ama uu ku dhex tukanayay, haddii nabigu sidaa uu laazimi lahaa oo salaad walba uu samayn lahaa, saxaabo badan baa inoo soo naqlin lahaa.
Idan maadaama cidda ugu xooga badan ay ka sugnaatay uu Maalik yahay, Maaligna sanadkii sagaalaad uu soo islaamay, bal saxaabadii kale ee nabiga calayhi salaatu wasalaam xoogagaalka u ahaa, Cabdulaahi bni Cumar oo sunnada aad u daneeya, Cabdulaahi bnu Mascuud iyo Cabdulaahi bnu Cabaas, waxa weeye cagsigeeda laga soo naqliyey. Waxaynu ka qaadanaynaa sunnadaas xilliyada qaar in la sameeyo, laakiin aan la daayimin oo qofku salaad walba uu tukanayo aan waxa weeye kula iman baa xoog badan. Wallahu tacala aclam. Naam.
Waxyaalaha hadda ku dhisma arrintaa waxaa ka mid ah salaada
imaamka.
Sii kacayo.
Naam.
Maalan salaadii ragcaddii koowaad buu tukaday, ragcaddii labaad buu rabaa inuu kaco. Marka fadhi yar buu sameynayaa oo isaga maalan uusan ugu jeedin marka jalsatul istiraaxa.
imaamku Ama wuuba u jeeda, laakiin dadku maba ogaba, weli ma takbiiran hadduu doono. Naam.
Subxaan Allah dadka odhanaya moogta dadka subxaan Allah markuu yahay intii uu fadhiistay buu hadhow sujuud sahwi la imanaya. Marka waxyaalaha ku dhisma.
Naam, waa sunnadan oo kale waxa weeye welibana xaaladda imaamnimada imaamku markuu hadduu xitaa dabaqayo, waxa fiican inaanu takbiirta la iman. Hadda ishkaalka shiikhu sheegayo, imaamkii wuxuu doonayaa tii labaad, dadkuna way la socdaan, isaguna uu la socdaa, tii labaad buu doonaya inuu kaco. Imaamku hadduu takbiirta la yimaado, waataynu tilmaannay fadhiga noocaasa takbiir loola iman maayo, ee takbiirta lala imanaya waa tii istaagga wey. Idan hadduu fadhiisto oo Allahu akbartiina la yimaado, dadku waxay u fahmayaan inuu u fadhiisto atixiyaad u fadhiisto, waxaana la doonaya in la kaco. Idan subxaan Allah baa la odhanaya, subxaan Allah ayaa la odhanaya. Ama tii afraad baa la doonaya inuu kaco. Fadhiga noocaas hadduu Allahu akbar kula yimaado, khalad baa ka soo baxaya, khalad ayaa ka soo baxaya. Waxay tahay haddii imaamku la imanayo inuu fadhigaa la yimaado dadkoo sujuudsan, dabeedna markuu ka kacayo inuu Allahu akbarta la yimaado, waayo dadku markiiba way hinqanayaan, way boodayaan, si dadkana aanu khalad u gelin, meeshiina aanay ishkaalad uga soo bixin. Sida noocaasa ayaa haboon. Waxaana kaba sii fiicanba inuu ka tago hadduu imaam yahay, inuu ka tago ayaa kaba sii mudan. Ma'muumkuna isagu waa min baabi awlaa, imaamkiisu la socdaa, imaamkiisa oo qofku hadduu ma'muum yahay inta badan jaanis u heli maayo sunnadan inuu dabaqo, waayo inta badan imaamkii oo istaagay ama istaaggii ku sii socda ayuu Allahu akbarta maqlayaa, dabeedna inuu fadhiistaa waxay keenaysaa habsan bay keenaysaa inuu imaamka ka haro. Waxaana la doonayay inuu imaamka ficilka uu sameeyo si xidhiidha uga daba sameeya laga doonayay. Marka sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu tilmaamo, wuxuu idhaahdaa: istixbaabu mutaabacati alimaam wlaa min ficli almustaxab. Imaamka in si toosa loo raaco oo aan laga hadhin ayaa ka mudan in waxa weeye sunno la sameeyo oo qofku uu yidhaahdo fadhiga noocaasaan dabaqaya. Marka qaacidada noocaasina waa qaacida muhima weeye. Wacan Anas bni Maliki radi allahu tacaala canhu. Masalada noocanana maadaama culimmadu saa isugu khilaafeen, waxyaabo badan baa laga dhaliyaa, dad baa aada ugu talax taga. Annagu markaanu Madiino joognay ayaa waata dee culimmadu masaaisha ay ku kala tagsan tahay, ardaydayduna ay ku kala qaybsan tahay, ama bacd alafkaar in lagu kala duwan yahay. Marka waxaa dhacda shiikh qolo shiikh u ah inuu xoojiyo inay sunno tahay, shiikh kalena uu xoojiyo inaanay sunno ahayn, dabeedna ardaydoodii ay ku kala tacasubaan oo ku kala faylaan, oo ninku markuu tukanayaba hadduu fadhiista la wallahi waa koox hebla ama shiikh hebel buu ku xidhan yahay. Ta noocaasina waa akhtaada dhacda wey, waayo masaladu waa masale madaahibta ay ku kala tagtay, culimmada isku hayaana qawaacid ay isticmaaleen, khilaafkeeduna uu jiro, oo bal jumhuurtu ay qabaan inaanay sunno ahayn. Shaaficiyada unbaa caan ku noqda inay sunno ka dhigaan, wailaa jumhuur madaahib waxay qabaan inaanay sunno ahayn. Shaaficiyaduna dee adilo cadcad bay daliishanayeen. Marka mas'ale khilaafiya weeye oo aan u baahnayn buuq in la geliyo. Wacan Anas bni Maliki radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qanata, wuu qunuutay, shahran, bil buu qunuutay, bacda arukuuci, rukuucda dabadii, yadcuu, isagoo habaaraya, cala axyaa'in, qabaa'il oo min axyaai alcarab, carabta qabaa'ishooda ka mida, uma tarakahu, waa ka tegey. Muttafaqun calayh.
Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya. Wuxuu xadiidku ka hadlaya masalat lqunuut. Qunuudkana luqada macaani badan baa loo isticmaalaa. Waxaa ka mida dawaamu aaca, cibaadada in la daayimo. Waxaa ka mida tuulu lqiyaam, istaagga in la dheereeyo, sida Muslim ku timi xadiidkii Jaabir. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaau wasalaam can afdali salaa ayaa la weydiiyey, qaala tuulu lqunuut buuli nabigu, yacni istaaggeedu inuu dheer yahay, bimacnaa qiyaamka in la dheeraysiiyo ayaa ugu fadli badan. Tuulu lqiyaam qunuut baa la yidhahdaa, sharcigana waa ku timi. Sukuutka qunuut baa la yidhaahdaa. Waquumuu lilaahi qaanitiin, idinkoo aamusan Ilaahay isu taagan. Hadda laakiin waxaa looga jeedaa qunuut, hadda waxaa looga jeedaa xagga fiqiga ama musdalaxa fiqiga ama curfiga fuqahada, qunuut waxaa la yidhaahdaa adducaau fi salaati qaa'iman, adducaau fi salaati qaa'iman, salaada dhexdeeda in lagu ducaysto iyadoo la taagan yahay. Kaasina waa isilaax fiqhiya ama waa curfi fiqhiya wey oo fuqahadu isticmaaleen, in salaada dhexdeeda iyadoo la taagan yahay lagu ducaysto. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam bil inuu qunuudayay rukuucda dabadeed, yani markuu yidhahdo samic allahu liman xamida, isagoo qabaa'il waa Laxyaan wa Riclan wa Dakwaan wa Cusaya, qabaaisha noocaas oo saxaabo badan laayay ayuu nabigu habaaraya calayhi salaatu wasalaam. Waliaxmeda wadaara Quطniyi waxaa u sugnaaday naxwahu xadiidkaasoo kale min wajhin aakhar, sanad kale ama ariiq kale ama wado kale. Wazaada, waxa uu ziyaadiyey: faama fi subxi, salaada subax miya, falam yazal, kama zuulay, yaqnutu, inuu qunuudayo, xataa faaraqa dunya, ilaa adduunyada uu ka baxay oo uu ka faaruqay, yacni ilaa uu ka dhintay. Xadiidka koowaad waa muttafaqun calayh. Xadiidkan labaad ee ziyaadada inoo tilmaamaya waa isla xadiidkii Anas bnu Malik. Xadiidka noocaasa culimmadu way isku hayaan. Labada xadiidna waa laba xadiid oo kala duwan. Xadiidka koowaad wuxuu tilmaamay qunuudka nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa bil, inuu ahaa bil. Haddii lagu qayday oo la yidhi bil buu qunuudayay, waxaad ka fahmaysaa inaanu qunuudkaasi ahayn mid mustamir ah oo soconaya oo nabigu uu daayima calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka labaad ama ziyaadaduna waxay tilmaamaysaa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax ilaa uu ka dhimanaya inuu ku qunuuday. Idan laba xukumoo kala duwan ayaa xadiidka Anas bnu Malik ka soo baxay, laakiin ziyaadadaas aynu sugno waxay culimmadu ka yidhaahdeen. Ziyaadadaas culimmada badankoodu waa daciifiyeen, waxaana lagu daciifiyey saddex cilo ayaa lagu daciifiyey. Waxaa soo warinaya Abi Jacfar Alraazi ninka la yidhaahdo can Rabiic bni Anas can Anas bni Malik, Ciisa bnu Mahaan oo Abi Jacfar loo yaqaanay Alraazi, can Rabiic bni Anas can Anas bni Malik oo saxaabiga ah. Ishkaalkuna wuxuu ka taagan yahay labadaa nine ka sokeeya saxaabiga ka sokeeya Anas bnu Malik, oo ninka la yidhaahdo Abi Jacfar xifdigiisa waa laga hadlay, oo Xaafid ibnu Xajar markuu aqwaasha culimada soo khulaaseeyey wuxuu kala soo baxay saduuqun sayiu lxifdi, waa nin saduuqa laakiin xifdigiisu xun yahay oo axaadiista aan xifdiyin ayuu kala soo baxay. Ninka noocaasana xadiidkiisu wuxuu ixtimaalayaa inuu xasan noqdo iyo inuu daciif noqdo. Ninka labaad Rabiic bnu Anas baa la yidhaahdaa. Isagana waxa uu ku tilmaamay xaafidku, culimada qaar way daciifiyeen, qaarna way soo dhoweeyeen. Isagana waxaa lagu tilmaamay saduuqun lahu awhaam, waa nin saduuqa laakiin khaladale, khaladadiisuna badan yihiin, awhaam buu leeyahy. Waayo waxaa jira nin saduuqa oo xadiidkiisu xasan yahay, ninkaa laftiisa waxaa xasan xadiidkiisa looga dhigay wahmi buu leeyahy, awhaam baa ka dhacaysa. Laakiin ninkan haddii loo sheegay wahmigiisu waa badan yahi, laakiin ma gaadhin siduu xaafidku khulaaseeyey xad lagu daciifiye ma gaadhin. Waana nin laysku hayo. Labadaa nin waa ku sugan yihin. Labadaa nin haddii xadiidkoodu uu noqon lahaa mid lagu waafaqay waabuu dhowaan lahaa oo dhinaca saduuqnimada la xoojin lahaa iyo xifdiga. Laakiin taa waxaa u wehelisa Cilada saddexaad oo ah in xadiidka lagu khilaafay, waayo xadiidku waa muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqaya, dad badan baa soo wariyey oo lagu kalsoon yahay oo xadiidkooda Bukhaariyo Muslim ay saxiixinayaan. Kanna waxaa la keliyoobay labadaa nin ee laga hadlay baa la keliyoobay. Idan waxaa ka soo baxaya laba nin oo aan kalsooni badan lagu qabin xifdigooda oo dacfi uu ku sugan yahay ayaa waxay khilaafeen niman lagu kalsoon yahay oo xadiidkooda Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen oo aan tilmaamin salaada subax nabigu inuu daayimay qunuudka, inuu daayimay. Wailaa xadiidka Anas wuxuu inoo tilmaamaya muddo bila oo dani ay keensatay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dad muslimiinta dhibaateeye oo gaalo ah inuu habaarayay ayuu xadiidka sugani inoo tilmaamaya. Halkana waxaa ka soo baxaya xadiidku inuu daciif yahay ama ziyaadadani inay daciif tahay ayaa ka soo baxaysa, waana taa loo cuskaday masalada inoo soo socotay insha allahu tacaala loo cuskaday wey. Wa canhu ana nabiya sal allahu calayhi wasalam, waa isla Anas bnu Malik, kaana waa ahaa laa yaqnutu mid aan qunuutin ila ida dacaa liqowmin, qolo inuu u duceeye mooyaane, aw dacaa calaa qowmin, ama qolo inuu habaaro mooyaane. Saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma saxiixiyey. Ibnu Cabdilhaadi isaguna waxa uu yihi waa saxiix, Albanina waa saxiixiyey, xadiidkanina waa sugay oo tilmaamaya, waa isla Anas bnu Malik, nabigu calayhi salaatu wasalaam qunuut inaanu samaynayn laba xaalo mooyaane. Labadaa xaalo waa hadduu cid u ducaynayo, dad u ducaynayo, ama dad gaalo ah hadduu habaarayo. Labada xaalo un ayuu nabigu qunuut la imanayay. Wa can Sacd bni Taariq Alashjaciyi radi allahu tacaala canhu qaala, waxa uri: qultu liabii, aabbahay waxaan ku idhi, oo ah Taariq ibni Ashyam Alashjaci oo saxaabi jaliila ah, qaala waxa ui: qultu liabii, aabbahay waxaan ku idhi: yaa abati, aabbahayow, inaka adigu qad sallayta, waa tukatay, khalfa rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle gadaashiisa ayaad ku tukatay, wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cumaan iyo wa Caliyin, yacni afarta khulafana waad ku daba tukatay oo waad la tukatay. Afa kaanuu ma ahaayeen yaqnutuuna kuwa ku qunuuta oo qunuud kula yimaada fi lfajri, salaada subax? Qaala wuxuu ihi: ay bunaya, ay yaa bunaya, inankaygiyo, muxdaun ay bidcatu, waa mid bidca ah oo la soo cusboonaysiiyey qunuudka salaada subax lagu samaynayo joogtada ah. Rawaahu lhamsatu ila Aba Daawuud. Xadiikaasina Imaamu Tirmidi waxa uu ku sheegay xasanun saxiix, waa xadii xasana oo welibana saxiixa, waana saxiix weeye. Bacdu ahli lcilmi ayaa waxay ku cileeyeen saxaabiga oo loo yaqaano Taariq ibni Ashyam Alashjaci saxaabinimadiisu inaanay sugnayn oo uu taabici yahay, taasina ay noqonayso xadiidku inuu mursal noqonayo, mursalkuna waa daciif. Laakiin tan noocaasi ma xoog badna. Culimada Shaaficiyada ayaa sidaa sheegay oo abcan sida inoo iman doonta qunuudka qaba ayaa cilada ku cileeyay, laakiin cillo xoog badan ma aha. Waayo alimaam Albukhaari oo baabkan rijaasha aad u yaqaanay, wakhti badanna ku bixiyey, waxa uu yihi: habatat suxbatuh, saaxiibtinimadiisu waa sugnaatay, ay waxa weeye tilmaamo. Marka waa nin saaxiibtinimadiisu ay sugan tahay, xadiidka sanadkiisuna waa saxiix, waa xadiis sugan weeye. Masalada ay axaadiistani tilmaamayso waa masalada qunuudka, in la qunuudo. Qunuudkuna waa laba xaalo: inuu yahay qunuud hadday musiiba timaado la qunuudayo, iyo inuu yahay qunuud joogto ah oo salaada subax lagula imanayo. Qunuudka nawaasisha, haddii musiiba ay timaado in la qunuudo oo salaada dhexdeeda lagu qunuudo, iyada axaadiisteeda Bukhaari iyo Muslim baa soo saaraya, waana sugan tahay. Waxaana kow ka ah xadiidka Anas bnu Malik ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen ee axaadiistan qunuudka la inoogu bilaabay. Nebigu qabaaisha noocaasa, Riclan wadakwaan walaxyaan wa Cusaya, ee 70kii saxaabi ee quraa'da ah ama xufaadda aha laayay, nebigu inuu u qunuuday isagoo habaaray, yadcuu lilmuminiin, Wayalcanu lkufaar, muminiintana waa u ducaynaya, gaaladana waa lacnadaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis kale waxay tilmaamaysaa nabigu inuu duceeyey muslimiintii mustadcafiinta ku ahaa Maka: Allahuma anji lmustadcafiina min almuslimiina bimaka, allahuma anji alwaliid bna Salama wa Hishaam bna Hishaam. Waa saxaabo badan buu nabigu taxay oo uu tilmaamay isagoo u ducaynay, waana magacaab qunuudkaanuu nabigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Masalada noocaasa jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan in lala imanayo. Musiibadaasina waa musiibo kastoo ummadda ku timaada, walow culimmada qaar ay kala qaadeen musiibadu haddii ay tahay min Allah inaan qunuudka lala imanayn, hadday tahay min albasharna in qunuudka la inoo jideeyey. Waayo, nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam masaa'ibta uu u qunuuday ama nawaasisha ama dhacdooyinka dhacay ee loo qunuuday waa waxyaabo ka soo fulay bini aadam, ka soo fulay wey, ficlo bini aadam wey, dad gaalo ah oo muslimiinta dhibay oo cadaadiyey ama laayay ama xabisay ayuu nabigu waxa weeye iyagana habaarayay, muslimiintana u ducaynay. Ama wixii kale sida abaari inay dhacdo kale, waxaa loo jideeye salaad la yidhaahdo salaat listisqaa, salaada roobdoontaa loo jideeyey. Haddii ay tahay zalaazil, dhulgariir baa dhacay, waxaa laynoo jideeyey iyadana in la tukado salaatu zalaazil, sida saxaabo badan laga sheegay, Ibnu Cabaas iyo saxaabo kale, oo culimmada qaar ay ka qaateen xukmu rafci inay leedahay, ama istisqaaga looga qiyaas qaatay, sidii istisqaaga loo tukanayay. Wixii xagga Alle ka yimi isku dhinac baa laga dhigay. Ama wixii musiibo ah ama naasilo ah ee bashar ka soo fulay, waa wixii gaalada ka dhacay oo kale, gaalaha wadan qabsaday ama muslimiin ku soo duulay, iyada in loo qunuuto iyadu waa muttafaq wey, waa mid laysku waafaqsan yahay oo sugan. Masalada naasilada iyada xukunkeedu waa cadiya. Axaadiista markaynu eegno, halkan laguma sheegin, Anas bnu Malik xadiidkiisa asal u ah baabkan. Anas bnu Malik markii la weydiiyey ama axaadiistiisa la jamciyey, axaadiista badankoodu waxay tilmaameen xaaladda laga soo kacay rukuucda laga soo kacay ee la yidhi samica Allahu liman xamida in lala imanayo qunuudka, in lala imanayo. Waana sida axaadiistu ay u badan tahay, axaadiista kalena ay tilmaamayso xaaladda samica Allahu liman xamida ee macruufkee la yaqaano. Axaadiista qaar waxay tilmaantay oo ku timi Bukhaari ku timi Anas bnu Maalik in la weydiiyey, dabeedna uu ku jawaabay qabla rukuuc, inta aan la rukuucin, ama lafdi kale sida uu tilmaamayo bacda alfaraaqi min alqira'a, markuu qur'aankii dhammeeyey inta rukuucda aan lala iman in qunuudkii lala yimi, isaguna waa sugan yihi. Mar kalea la weydiiyey, waxaa la yidhi qabla arukuuci aw bacdahu, labada keebaa la qunuudaya, ma marka la taagan yahay mise inta rukuucda laga soo kacay dabadeed? Waxa uu yihi qablahu wa bacdahu, yani ka hor iyo kadibba labadaba in lala imanayo. Marka masalada noocaas waxaan leenahay labaduba waa bannaan tahay, laakiin waxaa sii mudan xaaladda la odhanayo samica Allahu liman xamida, iyadaa axaadiistuna ay u badan tahay qunuudka noocaas. Masalada labaad waxay tahay, axaadiista qaar waxay inoo tilmaantay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax inuu qunuudka weligiiba laazimayey, lam yazal yaqnutu, nabigu kama zuulin ilaa uu ka dhimanayay inuu qunuudayay salaada subax, inuu qunuudayay. Qunuudka noocaasa culimmadu aad bay isugu khilaafeen. Shaaficiyadu waxay ku tageen in la sugayo oo la qaadanayo, bal shaaficiyadu waxay gaadhsiiyeen haddii laga tago sujuudu sahwi in lala imanayo, sunna min sunani salaa bay ka dhigeen. Imaamkaagu hadduu ka tago inaad adigu la imanayso ba bacdu shaaficiya ay ku tageen. Maalikiyaduna waa ka agdhow yihiinoo waxay idhahdeen waa mustaxab, waa wax la jecel yahay, laakiin sujuudu sahwi uma baahna, laakiin waa mustaxab, waa wax wanaagsan. Xanafiyada iyo xanaabiladuna waxay yidhaahdeen waa muxdath, mashruuc ma aha. Xanaabiladuna waxay yidhaahdeen waa bidco. Xanafiyaduna waxay yidhaahdeen waa laga fiican yahay, waa makruuh bay yidhahdeen, oo meel isugu biyo shubanaya, walow xukunku sii kala adag yahay.
Oo haddii la yidhahdo waa bidco, dee waxayba gaadhaysaa xaaraan bay gaadhaysa haddii la yidhahdo waa bidco. Adilada la ysu daliishanaya waa intaa aynu meesha ku hayno wey. Adilada qaar waxay tilmaamaysaa sida xadiidka inoogu dambeeya saxaabiga Taariq ibni Asham la yidhaahdaa inuu yidhi waa bidco, iyadoo welibana xadiidka lagu sheegay nabiga inuu la tukaday calayhi salaatu wasalaam, khulafaa raashidiinkana inuu la tukaday oo aanay samayn. Haddii aanay samaynna waxaa ka soo baxaya inaanay sugnayn. Welibana isagaa sii caddeeya, waxau ihi waa muxdath, yacni waa wax ka dambeeyey nabigii iyo khulafadii oo bidca ka soo baxaysa. Waa ta salaada subax la joogtaynayo. Waxaa kaloo loo daliishaday xadiidka Anase ka horreeya, nabigu ma qunuuday ilaa haddii uu qolo u ducaynayo ama uu habaarayo mooyaane. Taana waxaad ka fahmaysaa qunuud joogto ah nabigu inaanu samaynayn. Xadiidka koowaad ee Bukhaariyo Muslim isku waafaqeenna isaguna macnahaasuu inoo tilmaamaya. Waxaa la sheegay nabigu bil inuu qunuuday, 10 sano ka badan buu nabiga la tukanaya Anas bnu Maalik. Haddii uu waxa weeye bil uu tilmaamay keliya, welibana la tilmaamay sida Muslim ku timi uma tarakahu, nabigu kadib qunuudkii waa ka tegey, Muslim bay ku timi. Xadiidka Bukhaariyo Muslim isku waafaqaya wuxuu tilmaamayaa qunuudka noocaasi inuu waxa weeye yahay midaan la jidayn, mashruuc inaanu ahayn, mashruuc inaanu ahayn. Salaada subax in la joogteeyo ayaa ka soo baxaysa, waana qowlka xooga badan weeye. Xadiidkan tilmaamaya lam yazal yaqnutuna waataynu ka soo hadalnay saddex cilo inay ku sugan tahay: Abi Jacfar Alraazi iyo Rabiic ibnu Anas oo xifdigooda laga hadlay, iyo ziyaadadaasoo khilaafsan xadiidka asalkiisa oo Bukhaari iyo Muslim ay waxa weeye isku waafaqayaan. Khulaasada ka soo baxaysana waa tan noocaasa weeye. Waa ka gudbaya qunuudka. Wax su'aala?
Sheekh, waxaa jira masaajidada qaar iminka Hargeysa kale laga laasima jira dee qunuudka salaada subax ay subax kasta qunuudaan. Markaa ka waran dee maxaa?
Ma jawaab bay u baahan tahay? Waa taynu ka hadlayna, waa war aad noo sheegtay, waa kaa faa'iidaysanayna. Masaajidada qaar baa lagu qunuudaa, Burcaba waa laga yaabaa haddii la dabagalay laga soo helay, laakiin saxiixu waa sidaas. Ya.
Hadaad iska raacdo dee miyaad raacaysaa mise?
Maya, taa waa duca. Hadduu bilaabay waad la ducaysanaysaa, dhib ma laha taas, waayo maamuun baad. Haddaad iska daysana waad heshaa, aad ka gaabsato waad heshaa. Laakiin ya laakiin qadiyadda bidcada, maadaama adilo ay daliishadeen oo masale khilaafiya ay tahay, waxna ay daliishadeen, qadiyadda bidcada ah waxa weeye anigu kolley kuma qanacsani in lagu tilmaamo inay bidca tahay, bidca la gaadhsiiyo. Waayo xadiidka Anas bnu Malik lam yazal yaqnutu, cilooyinka lagu cileeyey oo waxyaaba shaaficiyadu ay ka jawaabeen, niqaashna uga furan yahay, ha laga xoog bato. Oo Imaam Nawawi waxa uu yidhaahdaa waa saxiix, xufaad badan baana saxiixiyey, walow ay shaaficiyada u badan yihiin, oo xoojiyey, maadaama labada nin ee soo warinaya lagu tilmaamay niman saduuqa inay yihiin, dacfibaha uu heliyo. Waana ziyaado, ziyaadadana waa la aqbalaa, aziyaadatu min aiqati maqbuula. Waxyaabay waxa weeye daliishanayaan. Marka xaalnaba ma qabo in la gaadhsiiyo bidca, in la gaadhsiiyo oo lagu adkaado, laakiin in masalada si cilmiya loo caddeeyo ayuunbay waxa weye u baahan tahay. Wa can Ilxasan bni Cali radia allahu tacala canhuma qaala waxa weye callamanii rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle waxa uu ii baray kalimaatin kelmado, aquuluhunna aan odhanayo, fii qunuuti lwitri aan odhanayo, qunuudka witrka aan odhanayo. Kelmadihii buu sheegay: Allaahuma ya Allahu ilaahayow, ihdinii i hanuuni, fii man hadayta, ay maca man hadayta, kuwa aad hanuunisay macooda ila hanuuni, ama fii man hadayta, fii jumlati man hadaytahum, i hanuuni oo waxaad igu dartaa kuwii aad hanuunisay, fii man hadayt, kuwii aad hanuunisayna igu dar. Wacaafini, caafimaad isii, fii man caafayt, ay maca man caafayt, kuwa aad caafimaadka siisay macooda, ama yaga iga dhig. Watawallanii, ilaahayow ii hiili oo i xidhiidhi oo ii kaalmee, fii man tawallayt, kuwa aad xidhiidhisay ee aad u kaalmaysay macooda. Wabaarik lii, ii barake, fii ma acطayta, waxaad i siisay. Waqinii, iga ilaali, shara maa qadayt, wixii aad xukuntay dhibkiisa. Dhibkiisuna waa marka xaggeenna laga eego, laakiin wixii Ilaahay uu xukumo xaggiisa haddii laga eego waa wanaag, Marka laga eego waxa ka dhalanaya, natiijada ka dhalanaysa. Fainaka adigu taqdii, waad xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, dushaada waxba laguma xukumo. Inahu laa yadilu, ma dulloobo, man waalayta, kii aad xidhiidhisaa ma dulloobo. Tabaarakta, khayrkaagii waa batay oo waad weynaatay, rabbanaa ay ya rabbanaa, rabbigayow, wa tacaalayta, waad sarraysay. Rawaahu lhamsa, khamsada ayaa soo warinaya. Wazaada, waa ziyaadiye, aabaraaniyu walbayhaqiyu waxay ziyaadiyeen: walaa yacizu, waxa weeye sharaf ma yeesho, man caadayta, cidda aad la collaytanto. Zaada nasaa'iyu, nasaa'i waxa uu ziyaadiyey min wajhin aakhar, sanad kale, fii aakhirihi, xaggiisa dambe wuxuu ku ziyaadiyey: wasala allahu cala nabiyi, ilaahayna ha ammaano, nebigiisa ha ammaano. Xadiidkan Alxasan bnu Cali uu soo warinayo wuxuu inoo tilmaamayaa isla qunuudkiibuu la socdaa, wuxuuna asal u yahay witriga in lagu qunuudo ayuu asal u yahay, ayuu daliil u yahay. Waa qunuud saddexaad wey, labaynu ka soo hadalnay. Waa qunuudkii nawaasisha iyo masaa'ibta dhacaysay iyo qunuudka salaada subaxee joogtada ah. Kanina waa qunuudka witrka la qunuuto wey. Kanna waa sugan yahay, xadiidkanaana u daliila. Culimmadu waxay yidhaahdeen looma hayo ficil nabi, looma hayo calayhi salaatu wasalaam. Ficil nabigu uu ku sameeyey qunuudka witrka inuu ku qunuuday lama hayo, laakiin waxaa laga faa'iidaystay markuu saxaabigani weydiiyey salaada witrka hadduu ku qunuudo wuxuu la imanayo, nabigu wuxuu u sheegay duca uu ku ducaysanayo. Halkaas laga faa'iidaystay. Ducadiina waa tan laynoo sheegay, xadiidkuna waa saxiix oo waa sugan yihi. Waxaa ishkaal bacdu ahlicilmi geliyeen kalimaatin aquuluhunna fii qunuuti lwitri, kelmaddaa ku saabsan qunuudka witrka, kelmada aan la imanayo. Oo bacdu alfaad waxaa ku yimi, riwaayaadka qaar waxaa ku yimi: callimnii kalimaatin aquuluhunna allaahumma hdinii. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi: aquuluhunna fi salaa, salaadda aan odhanayo, dabeedna allaahuma hdinii fii man hadayt. Oo culimmada qaar waxay yidhaahdeen lafdiga qunuutilwitrigu waa shaad wey, ma xoog badna, waa shaad. Oo waxaa ka soo baxaysa ducadani inay tahay duco ka mida ducooyinka salaada ama ducooyinka lagu ducaysto, ee ma aha duco khaas u ah qunuudka, khaas u ah ma aha baa ka soo baxaysa. Laakiin sida xooga badani waxay tahay inaanay isdiidayn oo ziyaadada noocaasina ay sugan tahay oo munaafiye aanay ahayn, ducadanina duca qunuut inay tahay baa xoog badan, wallahu aclam. Waa ziyaado saxiixa wey. Ducada lafteeda haddii la yidhaahdo waa qunuut alwitri weeye, ayaa Abaraani iyo Bayhaqi waxay ziyaadiyeen walaa yacizu man caadayt. Ziyaadadana waa laysku haya, oo bacd alculamaa waxay ku tilmaameen shaad inay tahay, oo nin baa la keliyoobay, ninkaasi iqaba ha noqdo, maadaama dad ka badan uu wax ku ziyaadiyey, waa daciif weeye. Laakiin culima saxiixiyey oo tilmaamay ziyaadada noocaasa diidma inaanay keenayn. Sidaa awgeed iyadana waxaynu leenahay waa ziyaado insha allahu tacaala sugan. Laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, iyaduna qowlka xooga badan agtayda insha allahu tacaala waa sugan tahay, laakiin khilaaf baa ku sugan, mashaad baa mise ma aha. Wsala allahu cala nabiy oo Nasaa'i uu ziyaadiyey, sanad kalena uu ku ziyaadiyey, iyadana dacfi baa ku sugan oo sanadkiisa laba cila ku sugan. Ninka soo warinaya ee Cabdulaahi bnu Cali loo yaqaano waa majhuul, waa nin majhuul oo aan la aqoon. Ta labaad, sida Ibnu Xajar uu xoojiyey, sanadku waa munqaic, inqiaac baa ku sugan oo waa kala go'ay, labadaa cila ku sugan. Marka ziyaadada noocaasi waa daciif, laakiin saxaabada ayay ka sugnaatay salliga inay la imanayeen. Saxaabada ayaa laga haya, bacdu saxaaba aaaar baa sugnaatay inay salligii la yimaadeen. Waxaa kaloo sugnaaday oo iyaduna sugan haddii la ducaysanayo, ilaa hadda waa duco, axaadiista waxaa ku sugnaatay nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Fadaalat bnu Cubayd, nin buu arkay ducaysanaya, dabadeedna wuxuu arkay isagoo duca toosa ku ducaysanaya. Nabigu waxa uu ihi: cajila haada, ninkani waa degdegay. Dabeedna nabigu wuxuu inoo jideeyey qofkiin hadduu ducaysanayo falyabda bitaxmiid illaahi wahanaa'i calayh, hadduu ducaysanayo Ilaahay ammaantiisa ha ku bilaabo, Dabadeedna wuxuu doonaya ha ku ducaysto, kadibna salliga nabiga ha la yimaado oo salligana ha la yimaado. Marka adiladaas waxay tilmaamaysaa salliga in lala yimaado inay tahay iyaduna mid laynoo jideeyey. Xadiidkan tilmaamaya qunuudka in lagula yimaada daciif baaba noqdo. Walilbayhaqiyi can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, waxa uri: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa, yucallimunaa midna bara ducaaan duco oo nadcuu bihi aanu ku ducaysanno fi lqunuuti, qunuut oo min salaati subxi, salaada subax ahaaday, oo bimacnaa salaada subax lagu qunuudayo. Wa fii sanadihi, sanadkiisa dacfun baa ku sugan. Xadiidkani hadda waxaa loo keenay in lagu sheegay ducadii qunuudka ayaa loo keenay, laakiin wuxuu kaloo daliil u yahay Shaaficiyada oo waxaa la tilmaamay qunuudka salaada subax baa la tilmaamay, laakiin isaga laftiisuna waa daciifo ma sugna, waa daciifo ma sugna, oo sanadkiisa waxaa ku sugan nin loo yaqaano Ibnu Hurmus loo yaqaano, oo waxa weeye majhuula oo aan la aqoon. Cabduraxmaan Ibnu Hurmus baa la yidhahda. Magacaana laba nin baa leh. Nin xadiidkiisa waxa weeye Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen oo taabiciintii waaweynaa ka mida, xadiidkiisuna uu saxiix yahay, Bukhaari iyo Muslimna isku waafaqayaan. Cabduraxmaan Ibnu Hurmus baa la yidhahda. Ninkaa ma aha, ninkani waa nin majhuula oo aan la aqoon weeye. Sidaa awgeed baa culimmadu xadiidkiisa u daciifiyeen, waana halka xaafidku uu leeyahay wa fii sanadihi dacfun, dacfi baa ku sugan oo waxa weeye ma sugna. Halkaasna waxaa inoogu dhammaaday masaladii qunuudka ayaa inoogu dhammaatay. Qunuudkuna waa mas'ale aad u soo noqnoqota. Qunuudkan lagu qunuutayo, witrka lagu qunuutayana, waxaynu ku soo gabagabaynaynaa, culimmadu waxay tilmaameen maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam aanay ka sugnaan, Marwasi iyo Ibnu Khuzayma iyo a'immo waaweyn oo muxadisiintii ka mida ayaa waxay caddeeyeen inaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaan hal mar witrka inuu ku qunuuday, iyadoo ay badan tahay axaadiista saxiixaynka ku timi ama sugnaatay ee tilmaamaya witrka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaababkuu u tukanayey iyo xitaa waxyaabuhu ku akhrinayay. Xadiidka Ubay ibnu Kacab ee tilmaamaya sabix isma rabbika alaclى wqul yaa ayuha alkaafiruun wqul huwa allahu axad in lagula yimaado, iyagoo sidaa u faahfaahinaya haddana lagama hayo iyagoo nabiga ka sheega calayhi salaatu wasalaam inuu qunuud kula yimi. Taana waxaa laga qaadanaya in waxa weeye aan la laazimin, yacni waa sugan tahay maadaama saxaabada uu u jideeyey, laakiin maadaama nabiga aanay ka sugnaan waxaynu ka qaadanaynaa inaan la laazimin oo imaamka tujinaya witrka tujinaya inaanu joogtayn ducada, inaanu joogtayn baa afdala oo wanaagsan. Yacni maalinna uu duceeyo, maalinna uu ka tago. Maadaama ay sunno tahayna, si aan loo malayn inay waajib tahayna, way ku sugan tahay masaladii aynu soo tilmaamay. Sidaa awgeed waa aragteen imaamku maalmaha qaar hadduu ka tago isagoo qaacidadan aynu sheegayna dabaqaya, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u tagaan, "Sheekh, ducadii baad ka tagtay," in la yidhahdo, ama maantaba la isweydiiye muxuu u ducayn waaye, muxuu ducadii uga tegi waaye iyo wixii la mida. Laakiin cilmigana hadday hayn lahaayeen waxa weeye way fahmi lahaayeen masalada. Marka ta noocaasana kulamaa nabiga kudayashadiisa la badiyo ayaa waxa weeye akmalka iyo afdalku uu ku sugan yahi. Oo tanoo kale waxaynu leenahay maadaama xadiidkeedu uu sugnaaday in xilliyada qaar waxa weeye la iska daayo ayaa waxa weeye sugan. Ta kale, haddii xitaa la ducaynayana, ducadu aadaab bay leedahay, inaan la badin oo inta danta lagu duceeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yastaxibu aljawaamica min adducaa wayadacu maa siwa dalik. Ducooyinka urursan ee koobkooban ayuu nabigu jeclaa, wixii ka soo hadhay ee ka badbadisana ee maalan sajciga ah, jumladaha la soo celcelinaya min baabi sajci, iyadoo hadalka la isku toosinayo oo erayada la iswaafajinayo, laakiin nuxurkoodu macno badan ma laha, hal mid baa ku filnaan lahay. Marka ducooyinka in la soo koobkoobo, waayo dadkiina waa loo fududaynaya. Waynu aragnayo imaamku hadduu badiyo dadku waa daalaya, oo welibana xaaladda qunuudka la sujuudayo iyadoo qiraa'o laga yimi oo la soo rukuucay Oo dadku inay sujuuddii u hoobtaan ay diyaar u yihiin ayaa waxa weeye lala imanaya. Marka waa dad sugaya sujuuddii, sugaya fadhi sugaya. Marka aad bay u daalayaan. Dadka kugu daba tukanayana imaamku inuu ilaaliyo iyaduna waa muhim. Ducadana la soo koobo, lagana dhigo duco waafaqsan ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo iyadaa ijaabada u dhow, ijaabada iyadaa u dhow in sha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.
Su'aasheedu waxay ninkaa isaga sujuuday hadhow
Baabu sujuud sahwa inoo soo socda insha Allahu taala.
Tii hadda waa.
Halkaasaynu wixii la sujuudsan.
Shalayto axaadiistii macnaha kala fogeyn
Ha.
Dumarka waa kuwan Shaaficiyadu isku aruurinaya xadiidka mursal baa.
Nacam, qadiyada ku saabsan qacmaha in la kala fogeeyo haddii la sujuudsan yahay, aynu shalay qaadanay, sunnaha lagu tilmaamay, ragga iyo dumarku ma ku kala duwan yihin? Waxa weeye daliilku wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, rag iyo dumarna nebiga inay ku daydaan baa laga doonaya. Mursal baa jira Abi Daawuud uu soo saarayo, tilmaamaya nabigu inuu ku yidhi dumar: "Dumma bacd alaxmi ilaa bacdi", haddaad sujuudaysaan hilibka isu dhoweeyo, qacmaha iskeliya. Laakiin xadiidka noocaasi waa daciifo, ma sugnaa. Marka gabadhu hadday xijaaban tahay oo xijaab waasica ay xidhan tahay oo wax mushkila aanu ku keenayn, waxa weeye qadiyadda noocaasa way la imanaysa, sunnadii bay la imanaysa. Hadday aqalkeeda ku tukanayso, keligeed ay tahay iyo odaygeeda iyo ciyaalkeedana, way la imanaysaa, way kala fogeynaysa. Hadday laakiin ku tukanayso safar la yahay, meel bannaan oo kale oo ay ka baqdo inay faydantay iyo wixii la mida, waxay xidhan tahay, xaaladda noocaasa waa baab kale weeye, waajib baa la ilaalinaya oo asturaadii ah. Laakiin asalku waa inay isku mid yihiin wey ragga iyo dumarku, oo iyagana qacmuha ay kala fidinayaan. Wallahu aclam.